Adeer, oo waxa weeye in adeer dhibaatada la arkay, qof islaama shahaadanayo, maskiino, iyada gurigeeda ku noolaayo, ehelkeeda qofta in adeer jarjadhay, ma qofka qof u hadlayaa jira? In adeer xaggee joogaa in
Wallaahi waa
Cabdibarre Yuusuf Jibriil, waa ku salaama adeer, xildhibaane.
Yabo.
Ah, xildhibaankeenni baan hoos ka arkay, waa salaamaye.
Okay, dhima habo.
Inaadan ansilay maya, aniga sidaadaba haddii aabbaha iyo hooyada dhaleen maaragt, weligay qof dulmi kuma taageerin inaadeer, dulmiga ma weligay qof dulmi kuma taageerin, ma garat ansilay?
Maba fiicnaba wallaahi dulmiga. Dad baa hadda gabadhaa taageeraya, dad badan baa arka bo, magaranaysa, oo gabadhaa taageeraya.
Hataa dad baa qabiil ka hadla. Fiiri, aniga weligay walaalkay hadduu khaldan yahay, walaalkay hadduu, wallaahi waa kan aabbaha iyo hooyada dhalay, wallaahi bilaahi talaa isagaan kasoo horjeestaa oo waxaan idhaahdaa ha lagu oofiyo, hadduu xataa dembi gala maar dembigiisa ha lagu oofiyo yaa.
Allah yacizak, saasaa fiican. Gabadha dadku waxay dhahayaan qabiilka horta meesha uu soo gelayaayo sida saxda ah. Gabadha dadku waxay dhahayaan waa agooni, waa rajo sax. Adeerkeedii dadka ugu dhawaana ayadu u raacay, naagta xaaskiisa u raacay, ma garata? Marka dee hadday noqoto yaa tolo imaanaya meesha, gabadhuna waa reer maa sida la sheegay, waa isla annaga. Marka dee dad baa hadda difaacaya arkay oo qabiil ahaan ku difaacaya gabadhan, ma garata? Marka annaga waa saas baa taaganahay, waana loo aarayaa.
Ma inaadeer horta qofku waaba la hayaa baday, sabab hadda TikTok loo furto, sabab loo qayliyo inaadeer maba jidhaa, moogtaa? Dambiilihii, qofkii dambiilaha iyo gacan ku dhiglaha ahaa.
Haa, waa.
Ay, waa la hayaa, fiir inaadeer.
Way intaana horta bo sharciga la eegin. Haye.
Inaadeer dhegeyso, horta sideedaba dadkan TikTok waxay isku haystaan waa waxaan jirin, ma garata inaadeer? Wax jira ma waxay isku haystaan. Gabadhan dambiilo weeye, ayadaa dishay, waa la soo qabtay, ninkeedii iyo iyaduba waa xiran yihiin, ma garata? Jeelkay liinta ku cabayaan. Wayna qirato, waxay tiri anaa dilay, ma garata? Lama sii dayn, cidi kama wada hadlin. Kiiskii waxa weeye hadda waa ama qofka de anigu saan sharciga u aqaano, qofku waa la baaraa, soo maaha? Kiisku waxaa laga yaabaa gabadhan keliya inuusan ahayn oo dad kale la socday, soo ma ogid? Waa laga yaabaa.
Waa sax wallahi, been maaha, waa sax oo.
Fiiri, Gabadhan gabar weynay ahayd, naagtan keligeed maba dili kadha, ani aaminsanahay, ma garata inaade inay dad badan ahaayeen.
Waa lagula jiray, qasab waa lagula.
Haa, marka inaadeer markii kiisaska la qabtana qofka dilana kow kaga siiyo.
May hadda gabadhan Adduunyo alla yacizak. May hadda gabadhan bo adduunyana waa seegtay, aakhirana waa u harsan yahay, caruurteedana way xataa nafsigan ma ogtay gabadha ka gashay fir ka fir bay noqon kadhaa, soo ma ogid?
Ilmaheeday sugayaan, haa, ma garateen? Marka nimayow, dadka waxaa la rabaa mataqaanaa waxa si sharci in looga hadlo. Gabadhaas yartaa walaasheena, Allah u naxariistaan leenahay, maybe saqiiray ba ahayd, waa u tacsiyadaynaynaa, annaga dhan baa ka xun. Dadka waa ujeeda dad badan oo hadallada si khaldan u qalluucinaya, waxaas wax jira maaha. Gabadhan qof kasta oo damiir leh, oo damiir islaamnimo leh, oo damiir soomaaliyeed leh, wuxuu rabaa inay cadaalad hesho, inay gabadhaas cadaalad hesho. Qof kastoo Ilaah yaqaano oo muslina ayaa jecel. Dadkan TikTok waxay ka daldalayaan wax jira maaha. Suusan, waa ku salaama boqoradda. Adeer, soo dhawaada inaad marka soo dhawaada dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Waa wareey, wacalaykum asalaam, Hanaan ba.
Haa, asee tahay?
War Hanaan, I miss you more time. Xagee ka dhacday inaadeer?
Haa, ma shaqa ku maqanaa.
Inaadeer soo dhawow, sharaf iyo karaamo boqoradda.
Haa, waa soo dhawahay. Walaahi aada uga xumaaday gabadhaas, aada uga xumaaday. Fiidiyoogeeda arkay, matagaaba ka qaadaba. Horta qoftan walaalayaalow, hadda waxaa arkaya sawiro maanta aa arkaya lasoo dhigay, isla leeyahay waa hooyo 12 12 caruuree dhasho. Ilaahow may 50 caruura dhasho. Naagtan hala dilo, haddaa aas la dilin walaahi Puntland waa ceeboobaysaa, ceeb caleega ku dhacs. Naagtan hala dabagalo, saa hadda sheegaysa aadaa uga helay.
Hadda hala ogaado soo odayaashan oo lacagta oo qaadanayaan halaga joojiyo. Odayaashan yaa shilin la siin, naagtaa hala dilo. Ninkeeda hadduu hadlo afka halaga kabeeyo, asagana hala dilo. Naagtan baastarad waaye, baastarada hala dilo. Hooyo ma aha damiirka, subxaan Allah, damiir ma laha hooyo. Maxaa dhacay? Waxaa la dhihi jira hooyo waa naxariis badantaa. Maxaa dhacay? Inta caruur oo ag taagan aa arkay ilmaheeda dhibi ee usoo jiiday. Ilmaheeda horta waa marayaan, tee gabadhaa marsiisa waaba marayaanba. Gabadhan qolo walba ha ka dhalto, ilaahu mudani dhalo, ha la soo qabto, ha la dilo, ha la gowraco. Ani waxaaba jeclaan lahaaba gabadha ayaana xabad lagu dhufanin. Dadka meesha ay dhibka ku samaysay ciyaalka ha lagu fusa, dhagax leel ha lagu dilo, si dhagax nafta ha looga qaado. Bili aadan ma aha tanoo kale inay dadka ku dhex noolaato oo ma fiicna walaa aboowe, ma fiicna. Hala dilo gabadhan, si xunna ha loo dilo oo silic ha loo dilo. Ani waaba yaabana, hana iga xumaanina. Puntland dumarka maba u fiicnabe, maalin walba gabadhaa la xoogay, gabadhaa saas la yeel. Puntland ees ka soo baxdaa, maxaa waay waxaas Puntland meesha?
Fiiri hanaanay, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo, Puntland iska daa, Gaalkacyo meelba la yidhahdaa. Gabar kasta ina adeer waxay heshaa waxay xaqa u leedahay, ma garat? Gabadhan
Ani Mudug, ani Mudug iyo waxaa ma kala aqaana jamac ahaan Puntland dumarka dani hadda halkaas waxaa bili-aadan noqda oo isheeg gabdhaha xaquuqdooda ha helaan.
Laba gabdhoodaa ka horreeyay.
Maxay tahay dilkan? Hadda ka hor gabadhaa laga xoogay, gabdhaha gabar kalea la xoogay, wax badanaa Puntland aas ka maqlay walaahi.
Laba gabdhood aa hadda ka hor ka horreeyey gabadhan kow dhayna adeer. Labada gabdhood gabar saddex ninaa kufsatay, ma garata? Gabar yar Caasho yar la dhihi jira, ma garata? Saddexdii nin saddexdiiba maxkamadda dilay ugu xukuntay, waa lagu wareejiyey, ma garata? Odaygii dhalay. Laba wiil marka, laba wiil isku waxay ahayn, isku aabe isku hooyo, ma garat? Waa laga baryey, ninaa laga baryey in adeeru noo sii daayaa la yidhi, ma garata?
Maxaa loo sii deeha hadduu dulmi gala? Maa la dilo?
May, waa laga baryey bade. Adiga fiiri, asagaa go'aanka lahaa, moogta?
Haye.
Go'aanka macnaha labadaa wiil waxaa la yidhahda
Haye, xabsi ma la geliyahay? Xabsi, xabsi.
Maya, horta dayda aan kuu sheega, macnaha gabdhihii ka horreeyay aan kuu sheega meeshay mareen. Gabadha inaysan khasaarayn aan kuu sheegaa, dhegeyso. Odayga jooska adiga adaa le, moogtahay? Adiga fiiri, adiga waayo qofku wax qisaasanaya, soo maa?
Haye.
Adiga marka ciddaa sii daynaysid iyo ciddaa dilaysid adaa joos kale, moogta? Mar haddii gacanta lagu soo geliyo, soo maa?
Sax.
Jooska adaa le, moogta? Mar haddii dowladda kuu soo qabato, kuu keento, waalidkiiyaa jooska iskale. Wiiluu sii daayo, labana wuu dilo, ma garata? Gabadhii ka dambeysay annagoo afurayna Rabadaan, maalin Rabadaan annagoo afurayna oo soo afurnay, hal saac camal ay tahay marka cishaa la aadima camal aa gabar kale la dilay, ma garata inaade? Gabadhii wiilaa dilay, wiilkiina waa loo dilay gabadhii.
Haa, walaa wax haye, waxaan horta hala joojiyo, waxaan mamnuuca laga soo saaro oo ii sheeg, ha laga soo saaro go'aan, ha laga soo saaro. Gabdhuhu waxa waaye waa flowerka wadanka, waa waxay dhalaayaan mashiinkii dhammaan waay gabdhihii yararka ah. Bismillaahi raxmaani, aniga hadda waxaa rabay inaa sanadka dambe Puntland aado, waaba cabsadee, anaaba hataa cabsi cabsay ahe. Marka walaalayaalow, dadkan halis waaye. Hadda naagtan waa halis, naagta ayaa dadka lagu soo dayn. Haddana ani waxaa ogaaday too ka dhaweed waxaa la yiri Etoobiyaan gabar Oromaha dishay ee gubtay, waa la daayay. Marka maalintaas aa la rabay iqaab in la mariyo. Iqaab la'aan qabiil waxba ma taro. Ilaahay wuxuu yiri dulmiga yaana laysku daynin, aniga ayaa dulmi aan iskaga kiin dhooray, nii dulminin, adinkana ha isdulminina.
Aniga waaba kula qabaaba in adeer in la jarjaro, aniga dhagax maaha.
Tarad waaye walaahi, edab daran.
Aniga waxaan qabaa.
Dadka qabiilka ugu inteerkaa ku darsaa xasano, dadka qabiilka ugu hiilinayna guryaha ha loogu dhaco, mid mid ha loo cuno, 10 10 sano ha la xakumo. Oday hadlaa haddii aa la arko, 10 sano oo xariga ha lagu xakumo. Waayo bahalo waaye, wadanka waa la naca, wadanka wax usoo imaana. Aniga weligaa xabad ma maqlin, weligay wax la dilaya ma arkin. Marka maanta aan arkay videogaas, walaahi waa sase meel walba mindiya ka gelisay. Adinka damiir hala yeeshto. Gabadhaa fiiri, future rabta, mustaqbalay rabta, inay nolol samaysatay rabta. Xataa guriga ku shaqaysanaya waa ku tirtirtirtire. Waraa gaaladaana laa ilaaha illallah dhihi lahayd, wallaahi kun dadka dhan way ka fiicnaan lahayd.
Xitaa dad muslina oo hal meel ku wada nool. Ani caloosha i xanuunto, aada caloosha ii xanuunto, waa ooyo walaahi, maanta dhan oohay. Weliga qof dhinta ma arkin noloshayda, indhahayga ma saarin, Ilaahayna ima tuso.
Sorry abaya.
Marka bahal waaye, bahal ilmahayna iga cunee, tan bahal waaye.
Ma inaadan cadaaladday maraysaa, cadaaladda mataqaanaa, qofkii dhintay cadaaladda gabadhaas inay hesho walaashana muhiim waaye, ma garata?
Soomaaliya qabiila aa wareeriye, qabiil yaa qabiil loogu
No, no, no. Fiiri, waxaan TikToka iyo inaadeer dhegeyso. Oo aniga i wareysa, anaa waddanka jooga, inaadeere dhegeyso. Gabadhan waa la fiiri, waa la sii daynaa iyo waa la daynaa midna lama oran, soo ma ogid inaadeer? Dhegeyso, gabadhan shalayay wax dishay, waxa weeye isla shalayaa lasoo qabtay, waa qofka maxkamadaa la saaraa, soo ma ogid inaadeer? Qofka maxkamada Qof oo layska soo kaxaynayo oo markiiba layska dilaayo ma jiro, moogta inaadeer?
Sax. Sax.
Adduunka oo dhan saasa waxbaa ka dhaca, soo maaha? Qof la dilayo ma jiro, ma garat?
Ha. Ha, ma ku maqalino hadda habal.
Waxaan ku idhi qofku markuu wax dilo, hadduu xataa 10 nin hadduu dilo, markiiba lama dilo, ma garata inaadeer? Dembigaa la baaraa, maxkamadaa la geeyaa, wax macnaha kiiska waa la raadiyaa, soo maa inaadeer? Maxkamadaa la soo saaraa, dil baa lagu xukumaa, moogta inaadeer?
Waa oga, waa oga.
Marka wadadii le maraysaa ma ahane, cid hadda tiri waa la sii daynayaa ma jidho. Dowladda Puntland oo gacanta ku haysa maay oran waa sii daynaynaa gabadhii, cadaaladay waayeysaa lama oran, ma garata inaadeer? Dadkan TikToka jooga ayagaa qaylinaya, ayagaasay rabaan u hadlaya, qof walba inaadeer taleefankiisu wataa.
Naag Etoobiyahan ee mar hore disho ee biyo kulul ku shubtay ee gubtay.
Annaga naagtii hore maana ogay, anna maa ogay naagta hore, naagta hore maa anaga ogaa, adi ma ogaa?
Ani ma ogay.
Maya.
Hadda dad oo deris ahaayeena soo sheegay haddeer.
Yaw, hadda gabadhan inay cadaalad hesho waaye, cadaaladiina waxa weeye waa la hayaa qof.
Ninka oo Qabanayaa waaye ninka qabo isku cid miya?
Maaqan wuxuu yahay
Waa istube gabadha ay qaraabadiis la dhahay.
Gabadhan adeer markii horta gabadha yartaa waa la dayacay, ma garata? Gabadha yartaa waa la dayacay. Gabadhan maalinta ay tolka u baahnayd, maalinkii ehelka u baahnayd, maalinkay waxtarka u baahnayd, maalinkay noolaade, maalintay noolayday ahayd, ma garata inaadeer?
Maya, waxa hore aabo dadkan qabiilka iyo ehelka iyo been waay. Haddaa hooyo iyo aabo aada haysan, bes waay, qofka oo kale mud ha galo. Mar haddaad aa haysan hooyo iyo aabo, abaa kuwina ee mud gelbal haysan hooyo iyo aaba, siiba hooyo muhiim waay, muhiim waa qofka siiba gabadha muhiimay u tahay. Haddaa hooyo haysan, walaahi axsan hooyadaa iska raax, taasa aa la qaato Walaahi, haa walaahi, waayo adduunkan xaasidkaa ku batay.
Iska dhigo.
Walaalkaa haddii uu lacag haysto kuma dhaqaaleynayo, walaashaa ma ku dhaqaaleynayso, way kugu shaqeynaya. Hadduu nin qabana waa ku dababaraa. Adeerkaa ma ku dhaqaaleynayo, abti maba kasii daran. Wax ku dhaqaaleynaya male. Hooyo waxa waaye waa Ilaahay wax uuna siiyo oo gooni waaye. Ani hadda gabar weyna ahay, gabar weyna ahay, hooyaday ma ka maarmo. Mar walba waa ducaystaa, Ilaahu cimrigeed cimri kale ugu daraa dhahaa. Walaahi bilaa kama maarmo, Ilaahay ii deysto. Marka hooyo la-aanteeda abaar waay, aaba la-aantiis waa la noolaan karaa, ilmo adeer, walaal waa.